Waryaa Guuleed.
Oy.
Waryaa, miyaa xanuunsanaysaa?
May, waa jiifay.
Maxaa saacaddan ku jiifiyey?
Ya.
Waryaa, abtigaabaa yimid xaafadda, inuu soo arkuu rabaa. Waryaa, ka kac haddee, istaagoo doon, ka kac meesha. Hadhow baan idiin iman anna.
Ka waran safarkaaga, ka waran abti?
Abti, safarka aad buu u wanaagsanaa, aad buu u wanaagsanaa. Safar gaabanna ma ahayn, safar dheerna maaragtay ma ahayn. Marka safar aad u wanaagsan buu ahaa. Okay.
Waxaan Deganahay qaybta labaad.
waay. Qaybtan, okay.
Marka.
Abti, neef baad qabtaa.
Abti, maya, bahashan waa tii hore, laakiinse aniga sideedaba sigaarka ma jecli.
Ha, cabitaanka sigaarka ma jecli.
Wax fiican maaha, sababtoo ah waa ogtahay sigaarka sambabadu micnaha xumeeyaa, dadka caawa ilkahooda iyo waa midoobaya, caafimaadka dhabba uma fiicna maaragta. Marka maadaama hadda abtigaya aad tahay, waxaan kugu dhaho ma garanaynin. Dadka sigaarka lagu cabo waxay 25% ilaa 30% ay halis u yihiin xanuunada wadnaha. Sidoo kale waxay halis u yihiin in stroke ku dhaco iyo kansarka sambabada. Haddii carruurta lagu cabana, wuxuu waxyeeleeyaa marinka neefta, taasoo keenta dhimasho degdeg ah amaba inay neef qabato. Sanadkii in ka badan 8,000 oo qof ayaa u dhimata stroke ay ka qaadeen sigaar agtooda lagu cabay. Abti, waa wax yar baan kusoo laabanaya.
Ha, waayahay abti, waa ku sugayaa, waa ku sugayaa. Abti, bal wax yar cabitaanka noogu kaadi, aan kala war qaadano, soraysano. Waxaan ku weydiiyey abti, maadaa caba bahaladan shiishada la yidhaahdo? Cabitaan.
Shiishada?
Ha.
Ha, shiishada anaa caba, anaa iskale.
Ha, adaa laho caba.
Ha, anaa iskale.
Daqiiqada Maya, iga raalli ahow.
Ma rabtaa?
Daqiiqado ka hor markii aad guriga i keenaysay abti, waxaa aad kaaga nixiyey oo aad la walbahaartay xabad sigaara oo aan cabayey.
Ha abti. Haye.
Waxyeelada sigaarka uu leeyahay waxaa 10 jeer ka badan waxyeelada halka maroo shishada la jiida ay leedahay.
Bahashaan caadi waaye, wax wey shiishadan waa markii la dhergo maaragta kadib, cunada markii la cuno kadib aa la cabaa. Wax dhiban wadamada Carabta nooga timaada, dad badan oo wadamo muslina caba xitaa wax weyn maa, tufaaxa iyo apple iyo waaye. Maxaa sigaarkii ayada maxaa isku barbar dhigaysaa abti? Sida sigaar
Flavor iyo apple iyo tufaax iyo waxaasaa lagugu sheekeeyey. Haddaba waxaas wax jira maaha, wax aan jirin oo khiyaali ah, runtana ka fog baa lagaa dhaadhiciyey. Baakadka shiishadda waxa uu ka halis badan yahay 20 baakad oo sigaar adoo cabay ayuu u dhigmaa baakadkaasi. Anigoo weliba rajaynaya ama qiyaasaya waxyaabaha walaashay xataa ay neefta ka qaaday iyo cause gareeyey ama laga yaababa, waayo xataa halis waxa uu yahay dadka kula nool amba deriska kula ah. Waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo second hand smoke, inay xataa halis ay u keeni karto. Marka waxaan lagugu sheekeeyey tufaax weeye iyo apple weeye, waxba kama jiraan. Waxa ayna ka halis badan tahay 10 jeer sigaarka. Waynaad saas u ogaataa.
Shiishadeedu
Waa khatar, khatar. Adiga, dadka kula nool iyo dadka deriska iyo cid walbaba khatar bay.
Sigaarka iyo shiishadda waa isku mid, labadaba waxay ka subsan yihiin tobacco. Marka dadka loogu sheekeeyey inay shiishadda ay tahay orange iyo waxyaalaha laga suubiyo oo dhib ma leh, waa qalad. Shiishadda waa ay ka khatarsan tahay sigaarka. Halkii mar oo aad fadhiisato oo shiishada aad cabto wuxuu la mid yahay 200 oo xabo oo sigaara adoo cabay. Labadoodaba kansar bay jirkeena geynayaan meel kasta oo ka mid ah. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in shiishadda iyo sigaarkaba iska joojiyaan. Waxaa kaloo aan sheegaynaa dadweynaha, dadka shiishadda caba waxay kaga sii daran tahay sigaarka. Waxaa la iskugu gudbiyaa cudurrada lagu kala qaado hawamareenka sida TB-ga, jadeecada iyo ifilada. Marka fadlag, sigaarka waxaa ka daran shiishada. Qof walba ogow inaad soo iibsanayso sun nafsadaada lid ku ah. Sigaarka iyo shiishadda labadaba waa sun.